Daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba, maalintu waa Isniin, waana 16-kii January 2024. Halkaad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24. Soo dhowaada daawadayaal. Guud ahaan bulshada reer Somaliland meel aad joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, faraxsan tihiin, caafimaadna insha Allah aad ku nooshiin. Daawadayaal, barnaamij yaroo hordhac ah oo aan maanta gelinka hore idiin hayo waxa weeyaan in xaaladda golayaasha baarlamanka Somaliland, waa guurtida iyo wakiilada oo aad mooddo in laga dhex abuurayo khilaaf labada gole wada shaqayntooda saamayn ku yeelan kara. Sidaa wararku ay sheegayaanna, dad golayaasha dibadda ka jooga ay arrinkan runtii dabada ka riixayaan si labada gole ee baarlamanka Somaliland, guurtida iyo baarlamanku, guurtida iyo wakiiladu, ay wada shaqayntoodu u xumaato, xaaladaha lagu jirana runtii aan si mug iyo miisaan leh looga wada xaajoon oo looga wada fadhiisanin. Maanta waxa aad ogtihiin in xeerarkii doorashooyinka iyo tii ansixinta ururada, labada xeer oo golaha guurtidu muddo la yaalay, ka baaraandegeen, aqoon-yahan u saareen, looyaro u saareen, islamarkaana ay wax ka beddel iyo kaabis ku soo sameeyeen xeerkan oo markii hore runtii, xeerarkan oo markii hore runtii bulshada reer Somaliland ay u arkaysa dhallinyaro aan aad iyo aad uga fiirsanin mustaqbalka fog ee Somaliland iyo sida bulshada reer Somaliland la isugu wadi karo aan ka fiirsanin, ay mindiroorteeyeen, islamarkaana ay uu ahaa xeer u adeegaya koox gaara oo ka tirsan siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo golaha guurtida ay guurtinimadoodii isticmaaleen, odaynimadoodii isticmaaleen, islamarkaana ay wax ka beddel iyo kaabis mugle ku sameeyeen, soona saareen xeerar anfacaya bulshada reer Somaliland, qancinaya saamileyda siyaasadda Somaliland dhammaantood, kuna wada faraxsanaayeen. Balse waxaa dib uga shaqeeyey isla kooxdii markii hore inta muddada ah ee muddada labada sannadood iyo dheeraadka ah xeerkan iyo arrintiisa dabada ka riixayay, oo islamarkaana maanta ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mar kale ay caqabad ku noqdeen oo ay ignore gareeyeen wax ka beddelkii iyo kaabistii golaha guurtida, taasoo sida aynu ognahay abuuraysa wada shaqayn la'aan dhex marta labada gole oo ay ku wada shaqayn ka wada shaqayn kari waayaan danaha iyo xeerarka sharciyeed ee loo dejinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu ognahay, haddii golaha wakiilada uu keligii ku filan yahay xeer dejin islamarkaana ansixin, uma gudubteen golaha guurtida, laakiin golaha guurtida wuxuu xaq u leeyahay inuu eego, wax ka bedelo, kaabis ku sameeyo, islamarkaana uu dib u soo celiyo, ama inuuba yidhaahdo xeerkani xeer dalka iyo dadka toona anfacaya maahee, sidiisa ha lagu tuuro. Balse sida aynu ognahay, iyagoo muddo haystay waxay ka soo beddeleen qodobo runtii dabrayey qaar ka mida ama ka wada mid ah ururada siyaasadda, saamilada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 13 urur ayaa raba inay tartamaan. 13-ka ururba wax qancinaya oo u dan ah oo bulshada reer Somaliland kuwana qanacsan tahay ayaa xeerkaa ay golaha guurtidu wax ka beddelka kusoo sameeyeen, dibna ugu soo celiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse arrintan maanta dhacday waxa ay ka turjumaysaa runtii wada shaqayn la'aan aad iyo aad looga warwarsan yahay inay dhex marto labada gole, taasina ay dabar iyo caqabad ku noqoto arrimaha doorashooyinka ee ay bulshada reer Somaliland dhammaanteed u wada dhex taagayso, taasoo aad mooddo in golaha wakiiladu ay keliya tixgelin u samaynayaan cid gaara ama koox gaara, taasina ay noqonayso mid aan qancinin bulshada reer Somaliland, isla markaana aanay ku qanci karin xeerar iyo go'aamo dambe oo golaha wakiiladu uu sidan oo kale u soo saaro. Golaha wakiiladu, sida la sheegayo, xildhibaano qiimo iyo qaayalo oo fara badan oo runtii isku dayay inay yidhaahdaan war arrinka aan sulux iyo isu soo dhowaansho wada shaqayn labada gole aan ku dhammayno, in la hor istaagay, taladoodiina la diiday, balse ay kooxi si gaara uga shaqaysatay. Beryahan oo dhanna aynu ogeyn in shirar gaar ah oo arrintaa ku saabsani uu u socday oo ay kaga sii tashanayeen sida ay wax ka beddelka xeerkaa u hor istaagi lahaayeen.
Waxaa nasiib darro ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax saameyna ku yeelan kari weydo golayaasha wakiilada, taasi oo ka turjumaysa jileeca xukuumadda iyo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jira. Xukuumadihii badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, wasiir kastaa wuxuu ka wakiil ahaa ra'yigiisa iyo fikirka xukuumadda iyo siyaasadda xukuumadda inuu ku meel mariyo xildhibaanka ku matala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaad moodaa wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jira iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdiba in lagaga awood roonaaday siyaasadda iyo golayaasha, gaar ahaan golaha wakiilada. Xataa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ka soo baxay ay maanta fulin kari la'yihiin aragtida bulshada reer Somaliland ee soo dooratay iyo sidoo kale aragtida iyo siyaasadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland rabtay inay ku hagto talada dalka ee ay gacanta ku hayso. Taasina waa markhaati cad oo ka marakacaya jileeca wasiirada maanta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka tirsan. Daawadayaal, waxa ay bulshadani u baahan tahay gole xeerdejin oo haba fuliyo mararka qaar inta mucaaradka ahay siyaasadooda xisbiyada mucaaradka ah, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad dhexdhexaada oo ka turjumaysa mar walba waxa bulshada dan u ah. 13 urur baa raba inay tartamaan, 13 urur baa siyaasadda Somaliland dhex taallaa. In koox gaara loo adeego oo koox gaara, maxaa la yidhaahdaa, shuruucdii dalka lagu saleeyo waa nasiib darrooyinka ina haysta. Xukuumad xildhibaanadeedii ku soo baxay magaca xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii tirada intaa leeg lahaa ee ka turjumayey xukuumaddana ay hagi kari weyda, iyaduna waa nasiib darro oo ay siyaasad dalka iyo dadka iyo bulshada reer Somaliland wada anfacda ay ku hoggaamin kari weydo. Taasina jileeca xukuumadda ayay ka marakacaysaa. Arrintan maantuna runtii wuxuu caddeeyey golaha wakiiladu inaanu bulshada shacabka reer Somalilandna gacanta ugu jirin oo aanay ahayn golo wakiilo oo matala shacabka reer Somaliland. Nin walba halkii laga soo doortay inaanu matelin bay caddaysay maanta. In, maxaa la yidhaahdaa, kooxi manage garaynayso golihii wakiiladana way caddaatay. Taasina mid anfacaysa oo dhaqaysa ma aha bulshada reer Somaliland iyo halka ay u socoto iyo halka ay hiigsanayso. Runtii waxaa halkan aan uga mahadnaqaynaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo si milgo iyo waayeelnimo iyo runtii mas-uuliyadi ka muuqato u hadlay oo yidhi: "Anigu waxaan doonayey in wax ka beddelka xeerka waxna laga soo qaato, wixii laga tegi karana laga tago, laakiin waxbaba ka soo qaadi mayno." Waxay ka dhigan tahay wada shaqayntii labada gole oo halkaa isaguna runtii kusoo afjarmaya oo goleba gole uu wixiisa diidi doono, maxaa la yidhahda, albaabadana ka xidhan doono. Taasina aanay danu ahayn halka aynu hiigsanayno iyo qarannimada aynu hiigsanayno iyo horsocodka aynu hiigsanayno iyo doorashooyinka aynu rabno inay dalka dhacaan. Waxaanu leenahay golaha wakiiladana waa idin nasiib darro inaad sidaasoo kale u dhaqmataan oo aad siyaasad dhexdhexaad ahoo dalkan iyo dadkan u dan ah ku hagi kari weydaan. Doorasho haa, bulshada u baahan in la doorasho dhacdo, waa loo baahan yahay in, laakiin saamileyda siyaasadda Somaliland dhammaanteed doorasho ay ku wada qanacsan yihiin. Haddii ururadii la yidhi waa laydin baarkin gareeyo, maxaa la yidhaha, urur ahaan uma tartamaysaane, horta saddexdii xisbiye hore u jiray baa tartamaya, isla markaana saddexdaa xisbiye hore markay tartamaan madaxweynahanimada iyagoo tartamaya, idinkuna ururnimo u tartamaysaan haddii la yidhi oo halkaa la dhigay, haddana maanta ururnimadii qodobkii iyaga u danka ahaa in laga saaro ee ay guurtidu dib u soo ansixisay ee ay dib u soo celisay in la yidhaahdo ma aqbalayno, waxay ka dhigan tahay xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta golaha inoo fadhiyaa inay duudsiyayaan xuquuqda saddex iyo xuquuqda 11 urur, laba ururna u shaqaynayaan oo caddaan ah. Haddii adinku saa garateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa labadaa xeer markay u tagaan wuu arkaa waa laba xeer oo laba urur oo 13-ka ka mida u danaynaya. Madaxweynuhu hadduu cadaali yahay waa in aanu 13-ka urur ee saamileyda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee tartamaya aanu xuquuqdooda luminin, isla markaana xeerkaa iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasadda dhinac labada urur u shaqaynaysa inaanu 11-kii kale xuquuqdoodii luminin baanu madaxweynahana bulshada reer Somaliland ka filaysa haddii Alla ka dhigo. Ma aha madaxweynuhu nin garan waayaya ama u cadaalad soori kari waayaya saamileyda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa mar haddii xuquuqdoodii hore la aasay, ururadii dalka doonayay inay hogaamiyaan, ururadii doonayay inay maxaa la yidhaha siyaasadda Somaliland kasoo qayb galaan, ururadii doonayay intay tartamaan in saddex xisbi inooga soo baxo haddii la baarka gareeyey, maanta haddana in wixii iyaga u danta ahaa maxaa la yidhaahdaa golaha wakiiladu hor istaago, arrin ay bulshadu qaadan karaysana ma aha, arrin madaxweynuhu uu aqbali doono saxiixeedana ma aha saanu filan haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne waa inuu cadaalad sooraa oo uu ogaadaa in 13 urur oo saamileyda siyaasadda Somaliland oo quudaraynaya siyaasadda Somaliland ay joogaan oo bulshadoodii iyo shacabkoodiina ay wataan. Waa inaad wax 13-kaa urur u dhexeeya oo wada qanciya miiska lasoo saara haddii Alla ka dhigo insha Allah. Arrinta maanta dhacdina runtii waxaan rajaynaynaa golaha wakiiladu inay waxyaaba caynkaas oo kale ah ka waantoobaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan laydinku hanweeyahay golo dhalinyaro ah runtii inay aqoon iyo khibrad iyo waay aragnimo fara badan ku hagaan golaha ayaanu idinka filaynaa. Laakiin inaad noqotaan gole marba hudheel lagula soo shiro dabeetana wax cidi leedahay golayaasha la yimaada, aad baan idinkala hanweynaa idinkana, aad iyo aad baan idinkala hanweynaa insha Allah. In aad wax ka bedeli doontaanna waanu rajaynaynaa. Mar kale ayaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimaha socdee siyaasaddana insha Allah isha ayaynu ku haynaynaa.